Xildhibaan Cabdikariin Sheekh Cumar Sheekh Axmed Fure oo ka mid a xildhibaanada golaha guurtida Somaliland oo qaar ka mida warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa waxa uu ka hadlay dhowaan aflagaado loo geystay nebigeenna Maxamed, naxariis iyo nabadgelya korkiisa ahaatee. Xildhibaanku arrimahaasi ka hadlaya wax hadalladiisii ka mid ahaa.
Wada ognahay nijaas kaafira oo aad iyo aad u liita ayaa rasuulka wax ka sheegay. Waa Macron, muxuu ahaa? Macron buu ahaa, soo maaha? Waa Macron ninka la yidhaahdo ee Faransiiska waxa weeye ka ah ra'iisul wasaaraha. Ninkaasi dadka muslimiinta ee adduunka ku nool oo dhan buu dareenkiisa u muujiyey. Cidda uu weeraray waa khayru khalqullah sala Allahu calayhi wasalam. Mana geeyo waxa uu ku sheegay rasuulka. Rasuulku Ilaahay wuxuu ku sheegay inuu yahay raxmatan lilcaalamiina, naxariis inuu adduunka o dhan u yahay. Marka waxaan leeyahay kelmaddaydu halkudhigeedu waxa weeye waa hiilka nebigu xaq weeye. Qof kasta oo muslim oo qaangaadha, nin iyo gabadh, qof mas-uula iyo qof shacaba, intaba dhammaanteed waxay nagu waajibay inaan difaacno aan u hiilino nebigeenna Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Waxaan ugu hiilinayaa Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam saxaabigii Xasaan binu Saabit radia Allahu canhu, Ilaahay raalliha ka noqdee, madxi iyo maxaan ku dhahdaa arrin uu ku ammaanay nebigeenna Maxamed oo goobjoog ka ahaa halkaa uu ku ammaanayey. Taasaan doonaya maanta inaan ugu hiiliyo oon kaga qayb qaato nebigeenna sala Allahu calayhi wasalam hiilkiisa. Wuxuu ku bilaabayay Xasaan binu Saabit radia Allahu canhu: hajawta Maxamadan faajabtu canhu cinda Allaahi fii daaka aljazaa'i, hajawta Maxamadan baran taqiy rasuula Allahi shiimatuhu wafaa'i, faina abii wawaalidahu wacirdii licirdi Maxamedin minkum waqaa'in, ثكلت بنيتي إن لم تروها تثير نقعا من كنفاك دائن، يباري لنا عنة مسعدات على أكتافها أصل الضمان، تدل جيادنا متمضرات تلضهن بخمر النساء، فإن أعرضتم عنا اعتمرنا وكان الفتح وانكشف القضاء، وإلى فاصبروا والإدراب يوم يعز الله فيه من يشاء، يعز الله فيه من يشاء. وقال الله قد أرسلت عبدي يقول الحق ليس به خفاء، وقال الله قد يسرت جندا هم الأنصار عرضتها لقاء، لنا في كل يوم من معد سباب أو قتال أو هجاء، فمن يهجو رسول الله منكم ويمدح وينصره سواء، وجبريل رسول الله فينا والروح القدس ليس له كفاء، صلى الله عليه وسلم. Kelmaddaa u dambaysa markuu ku soo gebagabeeyey saxaabiga Xasaan binu Saabit oo gabyaagii nebiga ah, ayaa nebigu uu kor u kacay, gacmuhu kor u taagay isagoo ugu ducaynaya Xasaan binu Saabit radia Allahu canhu: allaahuma ayadhu biruuxi alquds lixasaan, allaahuma ayadhu biruuxi alquds lixasaan, allaahuma ayadhu biruuxi alquds lixasaan. وفي رواية أخرى قالت عائشة رضي الله عنها: قال النبي صلى الله عليه وسلم لحسان: يا حسان، لا يزال جبريل أن يؤيدك. Waxa weeye waxaa alxamdu lilaah Ilaahay aan ugu shukriyeynaa khayru khalqullah oo uu Rabbi inoo doortay, innaguna aynu ummaddiisii nahay. Dadka muslimiinta ee caalamka ku nool oo dhan dhammaan way ka qayb qaateen difaaca iyo hiilka nebiga sala Allahu calayh wasalam. Waa min aliimaan nebigoo la difaaco oo loo hiiliyo, waa iimaanka ama maxabada rasuulka ayuu iimaanku yahayba, siduu rasuulku sheegay sala Allahu calayh wasalam. Qaala nabiyu sala Allahu calayh wasalam fi lxadiis: laa yu'minu axadukum xataa akuuna axaba ilayhi min waalidihi wa waladihi wannaasi ajmaciin. Rasuulku xadiiskaa wuxuu ku yidhi: iimaankiinu ma buuxo ilaa aad iga jeclaataan waalidkiin, waalidkuna ubadkiisa ama ubadkiinna iyo dhammaan dadka oo dhan. Wa fii riwaayatin ukhraa waxaa ku yidhi rasuulku sal Allah alay: ilaa naftiinna aad iga jeclaataan. Arrinta halkaa taagan ee maxabada rasuulku inay iimaankiiba tahay, maxaad u malaynaysaa waqti xaadirkan maanta gaalada iyo kaafiriinta nijaasta ah sida ninka Macron oo kale? Ilaahay waxa weeye ha ku ciqaabo adduunye iyo aakhiraba. Innagana waxay nala gudboon hiilka nebiga sala Allahu calayh wasalam doorkeenna inaan ka qaadanno. Waxaan u soo jeedinayaa xukuumaddeenna Somaliland ee uu garwadeen ka yahay mudane Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo guud ahaanba golaha xukuumadda iyo golayaasha qaranka in ninkaasi nebiga sala Allahu calayh wasalam weeraray ee ku gafay, xurmadiisii iyo sharaftiisii meel kaga dhacay, inaynu kroosno innaguna aynu calaaqaadka u jirro. In ninkaasi Macron waa shaydaan, waxa waddankiisa ka soo baxa ee hadday warshada tahay laga soo saaro ee loo iibgeeyo adduunka inaynu joojinno innaguna guud ahaanba shacabka.
Waxaan ugu baaqayaa khaasatan weliba bacmisharka waxyaabaha dalka Faransiisku soo sameeyo intuu ninkaasi joogo inaynu joojinno sida ummadaha muslimiintiba sameeyeen.
Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash iyo Abwaanka, telefishinka Bulsho, magaalada Hargeysa.